Weli waa ay socdaan duqeymaha iyo dagaalada tooska ahi oo deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay kula jiraan xubnaha Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in duqeyn diyaaradeed oo xalay xilli dambe bilaabatay soona gaartay aroortii hore ee saakay lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab duleedka Daarunimca ku sugnaayeen, halkaasoo ay ka wadeen, sida la sheegay, abaabul ay ugu soo rogaal celinayaan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Gulufka militari ee ugu adkaa ayaa weli ka soconaya, waxaana halkaas jooga mas-uuliyiin kale ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Duqeymaha diyaaradeed iyo weliba dagaalka foolka foolka ah weli way kasii soconayaan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Tii ugu adkeyd ayaana ka dhacday deegaanka Daarunimca. Khasaare kala duwan ayaa la gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab. Dhinaca dowladda iyo dadka deegaanka iyagana dhankooda khasaare ayaa soo gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay. Welis waxaa la sheegayaa in gulufka military uu ka socdo deegaanka Daarunimca. Hiiraan ayay ahayd saaka aroortii hore deegaan dhaca markii ay ku soo qaadeen weerar Al-Shabaab, kaasoo khasaare dhaliyey. Wararkan wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaan ahay Maad Mutawakil, Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.